Ciyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa iska horimaadkii shalay ka dhacay gobolka Salal oo u dhexeeyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise waa ay cidda dusha ka saartay arrinkaa duulaanka lagu yahay beesha Ciisena yay ku tilmaantay cidda duulaanka ku ah iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Sidaynu la soconno, shalay iska horimaad baa ka dhacay gobolka Salal oo u dhexeeyey ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiya beeleedka beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise odayaashooda qaar ka mid ah oo eeddaa dusha ka saaray ninka la yidhaahdo Aba Khaliifa, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, bal horta maxay yidhahdeen? Aynu ku soconno.
Saan igu difaacayna hadduu yidhi 15 diriis haddaad u soo xidhay, beesha Ciise xuduuddeeday tagaysaa, xuduuddeeday soo xidhaysaa. Haddii uu madaxweynuhu go'aanada uu si deg dega wax uga laami waayo. Ciisuhu waa qaran, maaha qabiil, waa qaran weyn. Ku laga cabsiin karo iyo ku uu ina yar hor joogsan kara maaha. Ninkan ilkaha weyne madaxweyne ku-xigeenka isku sheegaya ee doonaya Saylac iyo waxaan u sheegaynaa halkuu ka yimid uu iskaga noqo.
Waayahay, haddaba ciidankaa cidda amartay waa Aba Khaliifa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago, horena waan u sheegay halkaa inay nabadi jiiq jiiq ayna ka soo lahayn. Wax nabad ah oo ka soo socota oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ow Cali Cabdi, ahna ama lagu sheego inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa munaafiqiistaha ugu weyn aan doonaynin in galbeedka nabad ay ka dhacdo. Horena waan u sheegay dadka dhaxalgalka ah ee nabadda yaqaana in xukuumadda ay magaranaysaa mas-uul ugu dhigta arrinkaa. Waxaan bulshada mar labaad iyo mar saddexaad la wadaagayaa, meeshaa wax alla wax ka soo socdo nabad ah ma jirto. Ciidanka cidda amartana waa ninkan madaxweyne ku-xigeenka isku sheega, odagaa ilkaha waaweyn leh ee la yidhaahdo Abukhaliifa ayaa mas-uul ka ah dhimashada iyo dhaawaca shalay halkaa ka dhacay. War dadkan waa dad deegaana Ciise, deegaankoodana de cid ku hujuumi karta ama cid ku cadaadin karta ma jirto. Tusaalo, malaha dadka shacabka Somaliland ma garanayaan meeshaan laisku haysto. War meeshan dhibaatada ka taagan ee gobolka Salal, tusaale ahaan beesha Ciise magaalada la yidhaahdo Xariirad ayagaa ka ah guddoomiyaha degmada Xariirad, deegaan ballaaran bayna ku leeyihiin. Haddaa u fiirsada, degmada Saylac ayagaa ka ah guddoomiye ka ah. Eegada, waayo maayarka degmada Saylac waa Ciise, maayarka xogeenka magaalada la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Lughaya waa ayaga. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, ma nin aana deegaanka u dhalan miyaa ciidanka qaranka kaga hor imaan kara xabad? Jawaabtu waa may. Laakiin ninka markuu deegaanka leeyahay wuu kaga hor imaanaya. Marka dadka odhanaya Ciise halkan deegaan kuma aha, waxa weeyaan hudur iyo been iyo waxaan jirin baa ummadda la wadaagaysaan. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, markhaati ka ahaada nimankaa deegaankooda ee loogu duulaan tagayo ama loo dowladaynayo marnaba raalli kama noqonayno, waayo waa dad waddanka u dhashay. Haddaa u fiirsada, anigu hadda nin Ciise miya? Anugu nin Jibriil Yoonis oo waxaan ahay Yoonis Cismaan aho, weliba reer Xamada. Xaqiiqda inaan ka hadalno waa wax meesha ku jira. War magaalada la yidhahdo Cabdulqaadir te Ciisaa guddoomiye ka ah, Jiri Ciisaa guddoomiye ka ah. War ma been baa laisku sheegaya? Lowyi Caddo yaa imika ka ah guddoomiye? Ciisaa ka ah. Miyaa la xaqirayaa? Lama xaqiri karo. Laakiin kullu fitna cinda geel waa ninka la yidhahdo Abu Khaliifa. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, arrinkan ka socda gobolka Salal adiguna kuma lihid, waynu ognahay, laakiinse dadka aad dirsatay baa ah khayran mas-uul oo ugu horeeya ninkan madaxweyne ku-xigeenka lagu sheego. Waxaynu ognahay Maxamed Ow Cali Cabdi inuu yahay danayste, inuu ku jiro reer nacayb. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay madaxweyne Cirow in laisku hayo, in la kala geeyo uma baahna. Beesha Ciisena waa inay ka heshaa xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Somaliland. Gobolka Awdal iyo Salal way degaan.
Barasaab ku-xigeenka ee gobolka Awdal, eegata ninka imika shinnida ka shaqay jiray, Cabdirashiid Xasan Mataan la yidhaahdo, ee barasaabka ka ah gobolka, wa ayaa ninka ku xiga? Miyuuna ahayn nin Ciise ah? War dadka xaqooda ha la siiyo. Anigu eeg, anigu kama helo in dad xaqiisa la duudiyo, ama bari ha deganaado ama galbeed ha deganaado. Duulaanka lagu yahay reerka Ciise ha la joojiyo. Abukhaliifa, fidnada adaa wada, cid kale oo wadda oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Madaxweynahan inaad fashilisaan ugu tala gashay, wax runta u sheega ayuu laaya. War wa aya cidda loo dabaala joogteynaya? Shalay dhibaatada halkaa ka dhacday ee ciidanka qaranka aynu ognahay in xagga dambe looga yimid, laakiinse marka dambe iska caabiyeen, mas-uuliyadda ayaa qaaday? Yaa dira ciidanka? Taliyaha ciidanka xeebaha ama magaranaysa galbeedka cidda amartay waa ayo? Dee waa odagan ilkaha waaweyn leh in la yidhaahdo Abukhaliifa ee lagu sheegay inuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Dadku waa inay isla xishoodaan. Qofka deegaanka ah waa in loo qadariyaa inuu yahay qof deegaanka degan. Ciisuhu waa dad cod leh, eegad, waa dad cod leh, waa dad deegaanadaas aan soo tiriyey ee Xariira degan, eegad, Cabdulqaadir degan, Lughayo degan, Calaxaydh degan, eeg, Saylac degan. Miyaa la dafirayaa? Lama dafiri karo, Ilaahay igu ogyahay. Cid dafiri kartana ma jirto. Adeero, ha lagu kala badnaado, laakiinse dadka deegaanka iskale in la dafiro marnaba raalli kama noqonayn. Yaan la xaqirin dadka, yaan been loo sheegin. Xukuumaddana waxaynu leenahay beeshaa Ciise xaqeeda iyo xuquuqdeeda waa inaa siisa, waayo waa dad waddanka u dhashay. Anigu dadku waddanka u dhashay ma oran karo waddanka uma aada dhalan ee Etoobiya ka timaadeen. Odayaashan iminka hadlaya awood ee gobolka gudihiisa ay kaga hadlaan bay garan waayeen, markaasay dhanka xuduudda u gudbin. Waayo, maxaa loo cadaadin? War dadka munaafaqadda raba waynu ognahay annaga. Koob iyo laba iyo saddex baynu odhan karnaa. Madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheegay ee goosaha waaweyn leh, ninkaasaana mas-uul ka ah. Laakiin waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Ciise waxaan u sheegi cidda munaafaqadda ku wada gobolka inuuna ahayn nin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ee laakiin ninkan Abukhaliifa la yidhahday madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uulka ah. Horena waan u sheegay inuu halkaa nabad uuna ka keeni karaynin.